Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa saaka tababar ugu qabtay magaalada Berbera qaar ka mida daneeyayaasha ka hortagga masiibooyinka dabeeciga ah oo ay ku jiraan saxaafadda gobolka Saaxil. Shirkan oo ka qabsoomay Hotel Aloore ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, qaar ka mida mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, iyo qaybo ka mida warbaahinta gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Solja ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Ma odhan karno tababare, waxa weeyaan aqoon isweydaarsi lagaga hadlayo aafooyinka dabiiciga ah marka ay dhacaan sideeba looga gaashaaban karaa, intaanay dhicin sidee looga gaashaaban karaa, marka ay dhacaan sideebaa looga daba tegi karaa, wax looga qaban karaa waxyaabihii waxyeelada ahaa ee inaga soo gaadhay ama dadkeenna ama dalkeenna ka soo gaadhay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa iyagana madaxda halkan fadhida uu ka mid yahay xogayaha gobolka Nuux Maxamed Saleebaan oo wakhtigiisa qaaliga ah inoo soo huray oo nagala soo qayb galay.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida saxaafadda gobolka Saaxil iyo xubno ka qayb galay shirkani, iyagoo iyaguna talooyin u soo jeediyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Dee saxaafadda laftigeedu iyagaa la dhiilgareeyaba dhibaatooyinku markay dhacaan, hadday abaara tahay, hadday daada tahay, haddii ay nabaad guurka tahay, haddii ay deegaanka tahay, haddii ay isbeddelka cimilada tahay, waxa soo ka soo jawaaba ee ummadda tusa ee dabadda keena waa saxafiyiin. Waxaana filaya inay doorka ugu weyn, ugu muhiimsan ee adduunka o dhan markaad eegto iyo contextkan laftigiisa aynu ku nool lahayba, ragga dadka inform gareeyay, warkan gaarsiiyay waa saxaafadan, waa nimanka raaca cawlan ee maanta tababarkan ku jira. Maxaa haddaba loogu baahday in iyaga laftigooda ay ka jawaabi karaan? Doorkooda in la tusaa mararka qaar muhiima oo la baraarujiyo. Waxaan filaya tababarada noocan oo kale inay wacyigeenna iyo maskaxdeenna iyo ta saxaafadda iyo ta waddankaba ay dhisayaan, dowladda laftigeedana ay tilmaami karaan sidee baynu ugu diyaarsannahay dowlad ahaan haddii aynu contextkeenna eegno. Dowladdu cid kale maaha, waa inteennan iyo in kaloo shaqaynaysa un. Waynu ka jawaabi karnaa, laakiin ma cover garayn karno. Mararka qaar masiibooyin waaweyn hadday dhacaan, waynu soo mareen qaarkood.
Waxaa jira had iyo jeer oo imika jirta in suxufiyiinta jaamacadda laga bixiyo. Hargeysa oo keliya isku koobta, gobollada lama gaadhsiiyo. Shaafici waxaan ka codsanayaa inuu hawshaa daadajiyo oo gobollada suxufiyiinta jooga wax laga qaato oo laga bixiyo jaamacadda iyagana scholarshipkaasi.
Markaas runtii warbaahintu waa tiir muhiima oo u baahan markay dhacaan ama risk management ama arrimaha disaster risk management laga sheekeynayo, tiir koowaad warbaahinta ah. Waayo marka koowaad wacyigelin ma bixinaya, mar labaad early warning ma bixinaya, wacyigelin waxa weeyaan degdega ama digniin ma bixinaya, mar saddexaadka jawaabtii la bixiyey ayay ka jawaabayaan oo baahinayaan.
Maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah ku saabsan, waana runtii mawduuc aad iyo aad u muhiima oo waxa weeye taagan oo mar kastana waxay waxyaabo weeye markaa dhici karaa.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja, Shaafici Cartan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay tababarkan iyo doorka ay ku leeyihiin daneeyayaashu.
Sidoo kale waxaa jira inta badan dhacdooyinku markay dhacaan un baynu ka warranaa, laakiin waxaa looga baahan yahay in ka hortag badan la sameeyo, ay wariyaashu intay baadhitaana sameeyaan, dabadeedna ay ogaadaan halkay khatartu ka soo socoto iyo waxa jira. Hadday noqoto roobabka la filaya inay ka da'aan, waad ka warqabtaan maalin dhaweyd in hay'addu ay ka hadlaysay. Sidoo kale khataraha kale ee soo wajahaan meelaha riskigu ka jiro in hore looga sii hadlo oo si aan markaasi khatar aanay uga iman. Taasaynu doonaynaa markaa inaynu discussions fara badan ka sameyno, doodaha iyo fikradahan isdhaafsanaynana ay ka soo baxaan ra'yi runtii markaa wax ka taraya. Waataynu isugu xidhayno dhinacyadan kala kala duwan ee laga yaabo inaanay kulanno hore isugu iman, aynu isugu xidhayno.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan, isagoo isna dhankiisa soo dhoweeyey tobabarkani.
Maxaad Xaashi Dhamac Gaariya u lahaa carooga saboolka, codkii dadka baahan anaa cudha haysta, wargeys u ah caydha buuhi. Kuwa voicelesska ana waxaa loo baahan yahay codkooda meel dheer inaa idinku gaadhsiisaan. Waxaa loo baahan yahay markaasi inaad ka qayb qaadataan. Ummadda waxay hagtaa miidiyuhu sida ay wax u dooranayaan. Siyaasiga ku habboon iyagaa buunbuuniyo miidiyuhu oo ah, iyagoon qabyaalad iyo qabiil iyo midna u raacaynin. Ummaddu inay wax dooran karto, sida ay wax u dooran karto ummaddu, nabadgelyadooda intaba iyagaa ka qayb qaataa.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.